Maalmaha ka mid ah anigoo xirfadihii iyo wixii aan booliska iyo taraafig iyo wixii aan ku dhex jiray anigoo wada ayaa markaan soo rawaxo ayaa waxaan la fadhiisan jiray mararka qaar niman madaxa oo magaalada meel ka yar baxsan. Muur yar gal yar baa ambaalo, muur yar gal, muurka gal, waan ku geliya sano waa taas ayaa nimankaasaan u tagaa. Dabadeedna bajaaj baan raacay. Qisadaas waa qiso cajaayiba. Bajaaj baan raacay. Marka arrinta laga sheekeynaya waa khayri, siyaasad maaha. Qofkii ay ka diiqow waad iska tegi kartaa, waad degi kartaa. Qofka hoosta dee xejin kari waayno, anagu qabaayil kama sheekeynayne, wax Ilaahay loogu dhawaanayaanu ka sheekeyna. Dabadeed anigu bajaaj yar baan raacay oo aan ugu talagalay inaan u raaco meel u dhow kontaroolka. Anigoo bajaaji la socda ayaa waxaana joojiyey ninkii bajaajta lahaa. Istaag buu ku yidhi ninkii. Uu istaagay. Maxaad lacagtii u soo bixin weyday buu yidhi. Walaalo, waxaan sidaa buu yidhi qof ingeydha baan sidaa. Ingeydh waxa iyagu yaqaan halkaa loo yaqaanaa, qofka ingeydhkaa waxaa loo yaqaanaa koorso. Walaal, koorsaan sidaaye, aan ninkan soo dhigo, kadibna aan gurigaagii kugu imaado, amana soo raacbo, ila soo noqo. Oo walaal, ninkan aan sidee ha igu hor ceebaynin. Maya, iyo aygu dhalay, ka deg gaadhigayga, halkaa kaga deg. War waa maxay bahalka? Muxuu la baktiyey? Ii raalli ahaada, bahalkan codkii kan kale ma shaqaynaya talow?
Codkaaga waa la maqlayaa, walaalle.
Haa, may labadii dhagood mid ahaan baa yaa baktiyey. Marka aan eego oo ilan mabuu xidhiirsanaynba. Iminkuu ii xidhiirsamayaa hadda. Ma lay maqlaa? Saani baa lay maqlaa hadda. Kan markaan ku xidho codka kasii fiicanyay. Ma lay maqlaa?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Ninkiibuu weerar ku qaaday. Anigu waan isu dhegaysanayaa oo markaan isiri ninkii wuu dilaya, waan soo degay, waan kala hadlay. Waxaan ku idhi, waan bal istaag, shaydaanka iska naar, maxaad xageed ka timi? Mootadan baa bajaajtan baan leeyahay, ninkanna waa darawalkaygii. Haye, maxaad ku haysataa? Kulaha $45 ayay gaadhay. Sidii habeen walba $3, $2, $1 wax ugu go'ayeen oo kulba wuxuu la hadhayay ayaa waxay gaadhay $45. Markaa ninkani waa tuug, inaan ka bedelaan doonaya, nin kale bahasha u dhiibto. Waa ay dhalay, waa kan uu caytamaya. Lacagtaad ku leedahay waa imisaan ku yidhi? Waa $45. 45-kii dollar baan ku yidhi, lambarkaaga ii sheeg. Waanu diray. Waxaad Ilaahay dartii u bixiso horta lagama sheekeeyo, laakiin waxaan doonayaa inay dadku wax ku qaataan. Aniga samafalka xaggiisa laygama soo gaaro, weliba dadka jilicsan layma tuso. Markaas buu inankii, waxaan xasuustaa xataa $50 baan u diro, shantii dollar xataa muu celine. Adigu ha wataan ku yidhi, ninkan ha ka bariisayey, nabadgeli ninkan. Waayahay, ninkii wuu iska lugeeyey, wuu naga tegey. Anigana ninkii wuu ii qaaday. Inankaasi markuu dhaqaaqay kadib, wixii uu igu soo qaaday oo $4 ahaa mise $3 ahaana mar horaaban u diray, oo markiiba waan u diray intaani buuqu nagu dhicin. Hadhow markaanu yar soconay, markuu meeshii aan ku degayey, laamiga agtiisa aan ku degayey ee aan dhowahay baa waxaan dareemay isagoo hiqlaynaya, hiq oohin. Waan istaagay, waan soo degay, indhihii baan oohintii indhihiisa ka biyey, oo ilmadii baan indhihiisa ka biyey. Waxaan ku yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, lacagta ninkan horaaba lacag igu lahaa aan garanaye, adigu nin qurba, adigu ninkaagan labisani, xaggeed lacagtan adiguna ma inaad igu xidhaad doonaysaa? Kuguma xidhayaan ku yidhi, Ilaahay dartii baan kaaga bixiyey, walaalkay baa tahay, si bilaa dhaqan uu kula hadlay, alle dartii baan kaaga bixiyey, kumana weydiinayo. Waabuu ka sii dareemay inanka oo sii ooyay. Ma filayn inaan arki karo qof raxmad intaas leeg leh, mabaan aragba. Waxaa ka gudubo, xaaladaada iga sheekay baan ku yidhi. Xaaladaydu wuxuu yidhi, toddoba carruuraan haystaa. Ilaahay wuxuu ogayay buu yidhi sidaa ninkaa iskaga buuragelinaya wixiisa, saddexdii cisho u dambeeyey dab looma saarin carruurteeda. Subxaana Allah casa wajalla. Waayo in aan carruurtu baktida iyo in layga dhigo baarka labada waxaa ii fiican buu yidhi in carruurtaydu ay gaajooto, in layga dhigo oo aan shaqo beelaa igaga daran.
Kadibna si fududun baan u weydiiyan ku idhi, imisaa la siiyaa baashan? Markaasuu buu yidhi, waxaa la siiyaa markay jidiidka tahay 4500, 4500 ilaa meelaha qaar 5000, 4000. Markay celiska tahayna buu igu yidhi, celiska markay tahayna waa ilaa 2000, 2500. Celis waxa weeyaan waa bahal la yuusgareeyo, la yar isticmaalay. Haddaba baan ku yidhi, walaal, in yaroo aanan sheegayn, kolleyba waa dee sheekadan baan doonayaa inaad dusha ka fahantaane, ayaan horta u diran ku yidhi ciyaalkii, ordo wixii yaraa deymankaad sheegaysa kaga bixbixi, muxuu ahaa, waxna usoo samey ciyaalkii, lambarkaagana waa anigan haystee, berrito igu kaale hodheelkaan deganay. Hoteel aad u qiimo badan oo Cadduun la yidhahdaan deganay. Hoteelkii inamada geedka joogaan ku balamiya, askartaan ku yidhi, inanka ay ogaada. Adigu mabay nasiibu muu yeelan, telefoonka igu soo garaacay, dabaddaan joogaa, waan u soo degay, makhaayadaloo naga soo horjeedaan fadhiisanay. Ilaahay amarkiisa habeenkii markaan ka tegey ayaan dad yow samafalayaala oo aan wada xidhiidhno, weliba inan muxsinada magaceeda ma sheegaya halkan inay iga maqlaysaa suurtagale, oo weliba reer Puntland u dhalatay, reer Garowe ah, Maraykan bay degantay, Minnesota, iyo yar Ciise ah oo maalla maxaan qabiilada u sheegay, ha yar adigu reer Jabuuti ah oo aan saaxiibbanahay oo aad u jeclaan jiray, markasta barnaamij aan soo bandhigno khayrka kala boobi jiray, oon ilaa iminka 16 sano isku xidhannahay, ayuun baan habeennimadii la hadloon ku uri qisa caynkaasaan arkay. Inankaan ku horreeyey, inankii wuxuu igu yidhi, hawl yaroo culus baan kala daberayaa, samafalow, afar waa imisa wax baasha inanka baashiisa imisa la samasaan ku yidhi, niyow 2000 waan ku helaynaa. Horta maan joogsane, waan cararayo, waan idiin sheeka dhaafe. Meesha annaga meel noo dhowo kaalin shidaala ayay bajaajyadu isa soo taagaan. Bajaaji baan u tegey, bajaaji baan inan weydiiyan ku yidhi, walaalo, tan waan yar eegay, mid qurux badan, tani mecelis baa ahaa? Waan kala bartay markaa, tani mecelis baa ahaa? Ta celiskii waa ta la isticmaalay, tan kalena waa ta jadiidkaa. Tii jadiidkii u dhowaan maaye, tu celisaan isku qaaday. Adigu 2000 baa nin igu yidhi, waxaan tegayaa, fiisaa lay soo diray Malaysia oo waxbarasho ah buu yidhi, markaa bahashaydan oon muddo yar watay ayaaban doonayaa celis inaan ka dhigo. Haddaba waa bahal qurux badanba. Marka aniga waxa layga siiyey 4500 baa layga siiyey, laakiin sanad iyo bar baan isticmaalayay. Markaasuu yidhi, adigu 2800, saddex, adigu 3000 buu yidhi. Aakhirkii waan waday, 2000 baan gaadhsiiyey. Waaba anoon hablihii inantii weydiin lacag oon inankii weydiin ayaan habeennimadiiba nin baabuurtii waxaa Dubay kala iibin jiray baan haw ayaan isir intaan cid diran lahayd adiguba. Habeennimadiiba bahasha gacanta waan ku hayey, ninkii lahaana gacantaan ku hayey. Bahal deeqasha oo qurux badan waa bajaaj. Habeenkii markaan intaas soo helay baan dabadeedna ku idhi, waxaan ayaa bahashaasoo 2000-a. Inankii wuxuu yidhi, afar qof aynu ku qaybsanno, anigu 500 baan bixinaya, akoonkaagii ayaan ku soo dirayaa Ingiriiska ee hadda qabso, waad mahadsantahay. Qofkii labaadaan la hadlana inantaa reer Puntland, khayr Allaha siiyo, weliba reer Garoowe ah, halkanna way iga maqlaysaa, dadka igu xidhan bay ka mid tahay. Ilaahay khayr ha siiyo, magaceeda ma sheegayo, carruur bay leedahay, Allaha barakeeyo. 16, 5, 14 sano ka hor bay guursatay inantaasi baan filayaa. Inankeeda u weyne waa maasha Allah, laakiin sidaan ugu ducaynay ducadii faamiligaasi way ku badhaadheen, iyadiyo caruurteeda oon walaalo nahay iyo ninkeeda qiimaha badan leh. 10 intaas oo jeer bay nagala qayb galeen dad masaakiinayna nala caawiyaan. Ilaahay qoyska ha barakeeyo, waanu ducaynaya. Telefoonkan ku dhiftay, waxaan idhi arrinkaasaa jira. Inanti waxay tidhi, samafalow, beryahan siyaasad baad u xuubsiibato, kumaanu arage, annaga khayrka waad nala dhaadhaafaysay beryahane, waa maxay culayska ku haysta? Waxaan ku yidhi, wallaahi inan miskiina oo toddoba ciyaalo leh ayaa maanta nin hortayda ku bahdilay oo sidaasa oo dhibaata haysata oo gurigiisii aan dab loo saarin. Lacagtu waa imisuuma igu tiri. Markaasumaan ku 2000. Ninkeedii unbaa igu yeedhun, samafalii baa ku jira. Allah waryaahe, walaa dee walaalaanay qoyska. Ilaahayo goor Minnesota markaan tago meel kale horta kuma degaye. Isuunbay tiri, markaasuun buu yidhi, ayuu buu yidhi, warran walaalo, carruurtii ka warran, khayr khayr. Markaas Markaasuun buu yidhi, unbay tiri un, lacagtii ka eego akoonkaaga. Waaba yaabayba hadda intii ninkeedaan sheekaysanayna way soo dirtaba. War bal mucjisadaa eega, waa 2000 ee ninkii shalay mustaqbalkiisu u xayirnaa hal inan baa soo bixisay. Habeennimadii markii aan ka baxay salaatilxaajaan.